Gelayaano dariiq iyo wadada toosan waa laga daboolaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Rabbi ishrax lii sadrii wayasir lii amrii waxlul cuqdata min lisaanii yafqahu qowli. Xaaladii aynu dhowrka barnaamijii hore kaga soo hadalnay ayaan jecelnahay bal wixii kusoo kordhay inaynu halkan update ku kala qaadanno, talo iyo tusaale ku kala qaadanno, sida looga falceliyey iyo sida wax u socdaan iyo Netanyahu koolkiisii kadib xaalku siduu yahay baan rabaa inaynu wax yar halkan ku falanqayno. Markii warkaa dhiilada lihi soo gaadhay dunida muslimka, markuu soo gaadhay Soomaali, soo gaadhay Afrika iyo uu soo gaadhay Midowga Afrika iyo Qaramo Midoobay iyo cid walba, markii warkaasi gaadhay talay dib isugu noqotay oo ashqaraar bay noqotay iyo arrin runtii ama kaageeda iyo yaabkeeda leh. Dhinaca Soomaalida marka la eegana, Soomaalida waxay tidhaahdaa nin arigiisii bahalgaray ayaan daranow mooye orodaranow lama yidhaahdo. Soomaalidu reactionkii ay samaysay, suxulduubkii ay samaysay iyo bal waxa dhaqdhaqaaqa jiraa siduu yahay wuxuu mudan yahay in la qiimeeyo. Waqti la qiimeyn karo waa laga joogaayo, 48 saacadood baa laga joogaa waqti kusii dhow. Dowladda Soomaaliya, qaranka Soomaaliyeed waa ka falceliyey, shir jaraa'idna waa ka qabtay, qodobana waa ka soo saaray, dunidana waa la hadlay. Dad badan waxay qiimeynayaan falcelintaas ay dowladdu samaysay inaysan ku filayn. Sida dowladdu uga falcelisay inaaf maaha bay dad badani taagan yihiin, oo waxaanu tabaynaa action inay ku dhawaaqdo, tidhaahdo sidan hadday dhacday sidanaanu yeelayna, hawada dalka oo kale, siday amniga ku sugi lahayd oo kale, tallaabaday qaadi lahayd dowladdu inay qeexday ahayd. Dad badan baa leh. Dhan kale markaad ka eegtid, dowladdu weli shirkii way wadaayo. Madaxdii hore ee qaranka, madaxweynayaashii hore inta ka nool kolley waa la isugu yeedhay, madax badan oo Soomaaliyeed oo kalena waa loo yeedhay. Talada waa la rogrogayaayo, waa la ruugayaayo, waa la lafaynayaa. Taas halkaasaynu u daynayna. Waxaase dhaliishaa kusoo biiraya ah dowladda warkeedu sidii la rabay ma aha in dabaaldegu meelaha uu ka socdo ee calanka goonigoosadka lagu ruxayo ee laga dabaaldegayo ee kii kale lagu larayo, mashxaradda iyo alalaasku meeshuu ka socdaaba inuu caasimadii dalka tahayba iyaduna marag madoona. Marka waxaa u baahan in la iswaafajiyo. Madaxdii qaranka Soomaaliyeed waa ka dhiidhiyeysaa hawshan iyo qasriga ay ku jiraan hortiisaa looga dabaaldegayaa waxaan ay ka dhiidhiyayaan. Labadaasi laba isqabanaysa maaha. Qodobka intaasaan u daynayaa oo madaxda qaranku iyagaa xillo jira, una malayn maayo inay kolley ta orod yaraysanayaan iyo dadaale. Bal tallaaba meeshay dhigtaan aragno. Halkan maxaa wax soo gaadhsiiyey iyo madaxda hore bay wax u dayacday, canaani reer ma doojiso, hadda iscanaanan mayno. Qodobka intaasaan kaga tegay. Cabdiraxmaan Ciro, dagaalkii Bariga Dhexe ka aloosnaa ee muddada majidiya jihada loo la'aa, jiha loo tujiyo oo kubaddan loo laado lala'aa, Soomaaliya kusoo laado mashaakil fara badan oo ku hareereysan iyo xasradda halkaa ka aloosan aynu ognahay dhiigga ku daatay farabadnidiisa. Waxay la'ayd Bariga Dhexe dowladaha ka qoodha ka ahay waxay la'aayeen dhinacay u tujiyaan oo kubaddan ku laadaan oo ay mindiyaha u listaan oo dad iyo dalba ay tunka kaga istaagaan bay la'aayeen. Cabdiraxmaan Ciro isagaa soo murbaxay oo yidhi annagaa hayna dad iyo dalba, annagaa hayna. Qoladaasna uu heshiiska la galayna dee waxay dunida waa laga yaqaanaa, sumcadda dunida ay ka leeyihiinna waa la yaqaanaa, xasuuqay geysteen baa la yaqaanaa, Masjidul Aqsa laga sheekayn maayo oo nimanku nimanka yihiin isbari mayno, cadaawad iyo ciilqab, diin iyo dadnimo halkay inaga joogaanna isbari mayno. Cadowgaasuu ninkaasi u gacan haadiyey. Waxaan arkayay wasiirkiisa madaxtooyada oo maanta leh annagu kalamaanan hadlin Falastiin wax ku saabsan, qadiyadaan Falastiin ahayn oo nimankaas lagala hadlaaba ma jirto. Haddaadan taa lagala hadlin waxba lagalama hadlinba. Caruur buu dadka moodaya markuu u sheekeynaya leeyahay qadiyadda Falastiin kamaana hadlay, dowlado ka ahaan, laba dowladood ahaan baan u wada hadlay markuu leeyahay, waa suu hadalka u dhigaye. Qadiyad aan ta Falastiin ahaynba ciidamana kala ma hadasho, iyaguna cid kalama hadlaan. Halkay galaanna dan baa jirta ay colaadaas garab uga raadsanayaan, ama bays ha uga raadsadeen, ama dhul ha uga raadsadeen, ama taakula siyaasadeed ha uga raadsadeen, ama nafis siyaasadeed oo kale ha ka raadiyeen. Nimanka waa la yaqaanaayo, warkaasi meel galaan maaha. Wuxuu raaciyey Soomaali weyn waa dhimatay, ha laga samro. Waa hadday kuu marto.
Taas war ma leh. Waa hadday ninka odayga hadday u marto, dee haba laga samro. Wuxuu yidhi Soomaali weyn waa dhimatay, waxaan jirin baa lasii daba jalleecaya, ragga sii dhowrayo dhimatay, waa bilaahi towfiiq, soona noqon mayso. That means waxaa weeye anaa gowracay, anaa kanfay, anaa iilka dhigay wey. Haddii Soomaalida kale ka yeesho, taana intaasaan u daynaya iyo ninka odayga. Marka la qiimeeyo ee dhan walba laga rogrogo waxa dhacay, waddadii MOU maray inuu marayo oo ayaan uun la yar hadal haynayo, dadkii ku xaraysnaa Burco iyo Hargeysa ee 34-ka sannadood lagu maaweelinayo waa soo socdaa, in 35 sano nus qarni kale lagu maaweeliyo waa yimid. Dalalkii qaarna way ina aqoonsadeen, qaarna way soo socdaan. Waxaa la helay geer dadka lagu hayo. Awal hore dadku muskay jabsanayeen, derbigay ka daadanayeen, xayndaabkan lagu hayay ee xabsiga way soo fahmayeen. Qaar badanoo ka midi waa fahmeen. Haddeer waxay u heleen xakamo kale oo ay ku hayaan nusqarni kale, ay yidhaahdaan dalalkii duniduna waa qaarna waa ina aqoonsadeen, qaarna diyaaraddu hadda soo saaran yihiin, haddaba hadduu soo waa hadda la ina aqoonsanaya. Marka waa dabar iyo qabir ay dadkaas mustaqbalka iyo masiirka lagaga lumiyo, oo mar kale dadkaa lagu sii jujuubo, oo dadkooda iyo dunidaba laga reebo, oo Soomaali lagu diro, mushkilad kale jaranjaro laga sii abuuri karaa halkaa jaaniskaas uga muuqday. Taasna waa arrinta qiimeynta Soomaalidu ku qiimeysay, indheergaradku ku qiimeeyeen, falanqeeyayaashu ku qiimeeyeen. Wax saa usii ridan horeynu uga hadalay, tayada uu yeelan karo, tusaalihiisa, tamarta uu yeelan karo, muxuu kusoo kordhinayaa Hargeysa? Xitaa haddaynu nidhaahno wuuba aqoonsaday, muxuu kusoo biirinayaa? Maxay helayaan? Ma Qaramo Midoobay bay tegayaan? Ma kursi bay ku yeelanayaan? Ma taakula kaley helayaan? Maxay samaynayaan? Mid kalena kaga walwal la'aada, dalka haddaan laga dibin daabiyeynaynin caasimadda dalka Soomaaliyeed, hawadiisana isagaa laga xukumaa, baddiisana isagaa laga xukumaa, berigiisana isagaa laga xukumaa. Haddii ay sidan kusii jiraan, dowladdu waxay samayn kartaa inay adeegsato veto power, adeegsato oo xuduudaheeda cir iyo dhul iyo badba ay tidhaahdo no, cid soo geli karaysaa ma jirto. Bal sida ay kusoo gelayaan Netanyahu, siduu ku imanayo Hargeysa ama uu uga fulinayo missionka uu wato, isagay markaa u taalla. Dowladdu awooddaa way isticmaali kartaa, wayna leedahay. Marka waxaan isleeyahay iyadu qudheedu markeeda waxyaabaha dowladda lagu dhaliilaya, carabka ku dhufanaya, waxaa ka mid ahayd actionada nooca action ee ay qaadayso inay ummadda Soomaaliyeed u sheegto. Waxaan la wada haddii laga waantoobay waayo, waxa ay samaynayso inay bannaanka keento. Waxaanse isleeyahay dad badan oo kale waxay leeyihiin in lasii hanjabo, hanjabaad un bay noqonaysaa. Hanjabaadna dee maanta digdig iyo hanjabaad uma baahnee, itusoo itaabsi bay u baahan tahay. Meel hoo u baahan hadal wax kama taradi wey. Qodobkaana intaas baynu kaga tegaynaa. Abraham Accord ka Cabdiraxmaan Cira aqbalay. Abraham Accord waa meeshii Suudaan laga raacay. Intiina xusuusata, barnaamij horaan kaga soo hadalay shan dal oo Abraham Accordka ku wada jira oo uu Cira ku biiray, oo haddeer uu leeyahay qoladan Netanyahu uu leeyahay aniguna qayb baan ka ahay ku leeyahay, oo waxaan ku iri wixii iyaga qabtaa ay qabta leeyahay. Suudaan markay saxeexday baa tafaafulka ugu horreysay. Geelow geed walba daaqday, markaad ciin daaqdaa lagu yaabaa, soo may hayn? Suudaan ciin bay daaqday shala, daraadna Ciraa daaqay ciinkii. Marka iyadana waa wado aynu garanayno dadkii hore ee maray. Ceel dadliqa gal, maxay yidhahdeen, gal dadliqa ul baa la iskaga daya, ama jidka aad qaadayso ciddii kaaga horreysay baa la haybiyaa. War wadadan adaa maray, bal ka warran baa la yidhahdaa. Dowladihii maray ha waraysteen oo Suudaan ka mid tahay. Maalintii baa dagaal ugu horreysay, maalintii baa burbur ugu horreysay, maalintiibaa waxaan ku iri in ay goob dagaal noqoto, maalintaasay bilaabantay. Maanta wataa lasoo laabi layahay gobolkii Daafuur tiimam kale haystaan, dowlado shisheeye iyo dunidaa ku dagaalamaysa. Ilaa afar dowladood baa dagaalka Suudaan ku jira, qaarba dhinac kaga jiraan, qaar si muuqata ugu jira iyo qaar si maldahan ugu jiraba, siyaabo kala duwan baa loogu jira. Marka ninka odayga ahi dheef kororsuu islahaa, laakiin dhib buu kororsaday. Wuxuu islahaa ama dadka u tusayey baraariya barwaaqo inuu soo jiiday, laakiin burbur iyo baylaha iyo dulli iyo ceeb iyo cadaawad iyo cuqdad iyo diin nacayb iyo islaamnimo nacayb iyo Soomaali nacayb iyo isir nacayb iyo cunsuriyad buu soo jiiday. Ninka odayga ah intaasoo ceeba soo jiiday, wuxuu keliya oo qiimeyn waaye oo garan waaye War ninkan cid waliba ka yaxyaxdo inay la hadasho ama la xidhiidho ama cilaaqaad la yeelato, qof cid wax isku falayso oo dunida islaamka ah ay ka xishooto, ee farihiisa dhiiggii ka da'ayo, Falastiiniyiintu ka da'ayo, war waxbaha ku darsan intaasuu garan waayo. Cabdiraxmaan wuu u badheeray ninkan farihiisa dhiiggii ka da'ayo 70,000 oo qof oo Falastiiniyiin ka cusub yihiin dhiiggooda inta weliba ugu dambeysay ee masaajidkii saddexaad ee islaamka haysta. Ninka noocaasa, ninka u badheeray meel dhow ma joogo. Meesha Soomaalidu ka hadlayso Cabdiraxmaan ma joogo iyo tiimkiisii raggaasi ma joogaan. Waxay joogaan meel fog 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 oo u baahan in si mug iyo miisaanna looga hortago. Waxa ay sameeyeen yay noqonin wax buuran. Sagaara maxay idhaahdeen? Bad ku kaadiday nacna waa muujisay, waxna ma wasakhaynin may ahayd. Nimankani waxa ay samayn kari lahaayeen maanta hadday samaynayaan, waxa ay samayn kari lahaayeen si damacoodu wuxuu yahay may qarsan. Ciro iyo tiimkiisu cadaawadda iyo cuqdada iyo cadowga iyo farsamo xumada iyo waxba ma qarsan. Marka arrintaa kudayga ah dadaalkeedii ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa horyaala. Si gaara waxaa loo eegayaa culimada ku dhaqan Burco iyo Hargeysa ee masaajidada ka hadla, ee mimbarka ka hadla, inay culamaa u suu yihiin iyo inay culamaa u diin yihiin waa la kala ogaanaya. Kolley anugu intii la hadeer hawshani taagnayd culimo ka hadashay oo dhibaatadan Hargeysa iyo Burco la gelinaya ka hadashay, oo caqli iyo cilmi uga hadashay, oo damiir iyo diin uga hadashay, oo wax qiimeeyo aragti leh. Diintu waa hoggaan, waa hogaamin, waana naseexo. Intaa mid cidna uga hadashay ma jirto. Cid ku dheeraysatay, cid ashuun ku adduuntay ma garan karo anugu. Masaajid dee mikrofoonka dansatay, laakiin cid saxaafadda hor timid oo bulshada fariin la wadaagtay oo waxaan waxa ka dhalan kara ka digay, oo cadaawadda nimankan islaamka iyo diinta u qabaan ka digay, oo calankan Hargeysa suran ee laa ilaaha illallah ku qoran tahay ninkii colka u ahaa laleeyahay waa loo geynaya, cid ka hadashay oo culimaa ma arag. Taasina waxay ina tusaysaa culimadu marka wax yaroo maynar ahoo iska saqaa'ir ah, dunuub saqaa'ira markay dhacdo aynu ka fadhiyi weyno, marka kabaa'irtu dhacdo inay aamusayaan oo aysan culimo diinta u adeegta yihiin, culimo jaah iyo weji marba nin ka raadisa inay yihiin. Taasay tusaale u noqonaysaa. Waase sugaynaa oo ku degdegi mayno, waan dhowraynaa wadaadadaasi waxay sameeyaan. Duulkii habaara qabaa kufri bay dabagelayaanoo dariiqiyo waddada toosan waa laga daboolaa. Cali Afyaraa laga haya. Nimankani waxay ku suntan yihiin tuducaas abwaankaas yidhi: duulkii habaar qabaa kursi kufri bay dabagelayaan buu, dariiqiyo waddada toosan waa laga daboolaa. War waddooyin badan oo kalaa jire in kufriga uu sheegay Cali Afyare la dabagalo oo la yidhaahdo adigii muslimka ahaa ee la rabay inaad adigu wax hogaamiso iyo hogaami nacalluhu kuwa fulay baa daba nashlaysaan ti sayidka. Damiirka halkaa taagan waxaynu eegaynaa bal isbeddelka ka daba yimaada iyo tallaabooyinka hirgala maalmaha soo socda. Dunida badan baa dhaleecaysay oo taa waa laga dhareegsan yahay oo newska lagu arkay. Cidaan dhaleecaynin oo ururo ah, ama urur islaam dhe, ama urur jaamacadda Carabta dhe, ama IGAD dhe, ama Midow Africa dhe, urur aan arrintaas ka hadal oo aan dhaleecaynin oo aan ceebaynin oo aan waxaan ku iri xaaraan ku tilmaamin ma jiro. Laakiin waxay u baahan tahay action iyo ficil. Ficil baa dhacay, ficil baa bedeli karaa. Hadal waxba ma taro. Ficil baa dhacay, ficil baa loo baahan yahay.